Diyaaradaha dagaalka F-16-ka ee militariga Turkiga ayaa qabsaday hawada magaalada Muqdisho saakay, waxaana ay sameeyeen duulimaadyo iyagoo jawi hoose ku duulaya. Dadka ayaa si aad ah u hadalhayay diyaaradahan F-16-ka ee magaalada Muqdisho hawadeeda lagu arkay maanta. Wararku waxay sheegayaan diyaaradahan inay la socdeen ciidamada cirka ee Soomaaliya oo ay wada shaqeeyaan ciidamada dalkaasi Turkiga. Dowladda Turkigu waxay aad u xoojisay iskaashiga militari ee kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ciidamo ka kala socda labada dal oo dhanka cirka iyo badda iyo dhulkuba ay hadda ay joogaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay garoonka Aadan Cadde in meel gaar ah looga dhisay diyaaradahan F-16-ka militariga Turkiga inay ku degtaan islamarkaana ay kasoo duulaan, waxaana dalka ay yimaadeen maalintii Arbacadii toddobaadkii lasoo dhaafay. Dadka ku nool magaalada Muqdisho waxay arkayeen diyaaradahan F-16-ka oo duulimaadyo cajiib ah sameynaya, waxaana markaasi ay gashay cabsi weyn oo ku aadan diyaaradahan ujeedka ay dalka ay u yimaadeen. Xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegeen diyaaradahan inay qeyb ay ka noqon doonaan dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab, waxaana ay ka taageeri doonaan ciidamada militariga Soomaaliya howlgallada ay dalka ay ka fuliyaan ee ka dhanka Al-Shabaab. Turkiga waxa uu xoogga saarayaa tayeynta iyo dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliya, waxaana la filayaa maraakiib dagaal oo Turkiga ka socda dhowaan xeebaha Soomaaliya inay soo gaaraan, maadaama ciidamada badda Soomaaliya hadda dib loo dhisayo una baahan in laga gacansiiyo sugidda ammaanka xeebta dheer ee Soomaaliya ay leedahay oo ah midda ugu dheer qaaradda Afrika. Ilawareedyo waxay sheegayaan in bishii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay yimaadeen 3 diyaaradood oo F-16 ah oo militariga Turkiga uu leeyahay, waxaana la filayaa 6 diyaaradood oo kale in lagu soo daro oo ilaa iyo 9 diyaaradood la gaarsiiyo tirada. Waxaana loo diyaarinayaa diyaaradahan F-16-ka inay ka qayb qaataan howlgal militari oo dowladda federaalka ay qorsheynayso inay qaado bisha Ramadaanka dhammaadkiisa oo ka dhana Al-Shabaab. Howlgalladaas oo la sheegay inay ka dhici doonaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose. Turkigana taageero xoogan ayuu ku siinayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya sidii ay u hanan lahayd maamulka dalka oo dhan. Waxaa sidoo kale Turkiga uu ka gacan siinayaa dowladda federaalka ilaalinta amniga xeebaha dalka Soomaaliya oo laga ilaalinayo burcadbadeeda, haraadiga sunta lagu soo daadiyo iyo kalluumeysiga sharci darrada.